عبق من التاريخ من عمق القرون، فاحت به الآثار بالسند المصون، يحكي لأجيال الحضارة أنها كانت لنا دهرا فخامرها السكون، كانت لنا دهرا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku lafaguri doono taariikhdii Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan oo ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee waaweyneyd. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah, dhinacaygana fadhiya Doctor Cabdilaahi Cabdisamed Cali Xasan oo isagu shahaadadiisii PhD da ahayd ku diyaariyey taariikhdii sheekha iyo dadaaladiisii cilmiga xadiidka. Ugu horeyn, soo dhawow doctore, adoo aada u mahadsan.
Jazakum Allah khayr, Sheekh Salmaan, Allah yubaarik fiik. Waa dhowahay, waana kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan, adiga iyo akhyaarta waxa weeye kameramaanka ee farsamada inoo qaabilsanba. Ilahina waxaan weydiisanaynaa barnaamij naafica inuu inooga dhigo.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Ugu horeyn barnaamijkeena hore ugu dhaadhacno. Doctore, ugu horeyn waxaad iiga warantaa barashadaadii Sheekh Shariif Cabdinuur, waxa weeye aada adigu baratay, goormay ahayd, se sidee ayaad ku baratay?
Jazaak Allah khayr. Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam Almaqbuli raxmat ullahi tacaala calayhi, sheekh calama oo waxa weeye la wada yaqaano guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, intuu noolaa iyo dhimashadiisii kadibba aada loo bartay oo loo yaqaanay, gaar ahaana dalabatu cilmiga iyo cid kastoo waxa weeye cilmiga shareecada gaar ahaan ka warqabta, arday iyo culumaba laga warqabay buu ahaa. Anigu gaar ahaan barashadaydu waxay ahayd waktigii aanu macadka Alfurqaan Laascanood dhiganaynay 2006dii iyo 2007dii. Ka hor waan arki jiray cajaladihiisa oo waxa weeye gobollada Soomaaliya meelo badan oo kamida lagu dhageysto, laakiin miisaankiisa aqooneed ee uu leeyahay waqtigaasaan bartay. Laba arrimoodba waxa weeye, arrinta koobaad, sheekheeni Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raxmatullaahi tacaala calayhi oo runtii aada iyo aada u ictimaadi jiray, u sheegi jiray marmarka qeybtood masaa'ilka cawiiska ah markuu ka hadlayo, sida masaa'ilka ku saabsan waxa weeye alasmaa walaxkaam, wuxuu dhihi jiray cidda keliya ee Soomaali ka fatwoon karta masaa-ishan, fiqhil waaqicna u garanaysa, naasiladii garanaysa, xukunkeedii sharciga ahaa iyo daliil adiladeediina garanaysa, Sheekh Shariif Cabdinuur weeye. Cajaladihiisiyo markaan kusii dhowaanay iyo dhegeysigiina waxa weeye waktigaas ayaan kusoo taxmay ilaa yowmina haada. Waxa weeye duruustiisa iyo cajaladihiisa iyo cilmigiisa sida khayri waxa weeye min tulaab alcilmi ay uga faa'iidaystaan waa ka faa'iidaystaa.
Mahadsan doctore, aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Doctore, Soomaalidu bulsho ahaan ma ahayn bulsho qoraal oo waxa weeye wax qorta oo wax badan qorta. In waxa weeye culimo wax laga qoraana wayba kasii xag jirtay. Marka sidee ayaad adigu waxa weeye ku go-aansatay ama aad ku qaadatay fikradda ah in aad Sheekh Shariif Cabdinuur ka qorto taariikhdiisii iyo wax ka qorto? Maxaase kugu dhiirigeliyey?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican, Sheekh Sulaymaan, Allah ku barakeeyo. Marka koobaad, baxdigaygii magisterta oo waxa weeye Suudaan aan ka diyaarinayay oo runtii muddo dheer aan waday, markii aan dhameeyey wuxuun ku aayooday an yakuuna xabiisa rufuuf kamaa yuqaal, yacni inuu maktabadaha iyo rafka uun iska yaallo. Marka waxaan ku fekeray baxthi loo aayi karo oo la akhriyi karo oo wuxuun ka tegaya walow qaliilan, hadduu doono waxa weeye 50 safxa ha noqdo, 100 safxa keliya ha noqdo. Baxdigani hadda wuxuu gaadhay waxa weeye 300 oo safxo wax ku dhow, waxun laga tegi karo. Taasi mid bay ahayd. Midda labaad waxa weeye aniga ayaa rabay istifaada shakhsiya inaan ka faa'iidaysto. Waxaad ogsoon tahay shiikha dee daraasadu waa daraasad taariikhi ah. Marka waxa weeye tarjamadiisii la raadinayo, manhajkiisii dacawiga ahaa, cilmiga ahaa, xadiisiga ahaa la raadinayo, wuxuu ku khasbanaanayaa waxa weeye qofka baaxisku inuu waxa weeye dabagal dheer iyo tatabuc uu sameeyo iyo istiqraa, culuumtii uu duubay oo dhan waxa weeye intuu ka gaadhayo uu dhageysto, wax kasoo istimbaado ayuu u baahan yahay. Sababta labaad, sababta saddexaad waxay ahayd Waxa weeye guud ahaanba cilmiga taariikhda iyo siiradu barashadeedu waa wax aada iyo aada u muhiim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan ayuu waxa weye kusoo celcelinayaa, ilaa waxa weeye saddex meelood oo meel baa Qur-aanka la dhihi karaa waxa weeye waa siyar iyo taariikh. Marka waxa weeye taariikhdu qiimaha ay leedahay, waman waca taariikha fii sadrihi adaafa acmaaran ilaa cumrihi. Haddana waxa weeye siirada iyo taariikhdu marka ay ku saabsan tahay calam min culamaa'i almuslimiin, waxa weeye daraasada qof culimmadii waaweynada muslimiinta ka mida noloshiisa, sirta ka dambeysay inuu heerkaa gaadho, in waxa weeye cilmigiisii saa loogu aayo, waxa weeye in la daraaseeyo iyana qiimaheeda gaarkaa bay leedahay. Salafkuna aada iyo aad bay u danayn jireen, iyo waxa weeye culimmadii muslimiintu adiga arkay taraajumta waaweyn ee laga reebay waxa weeye culimmadii muslimiinta, kutub tabaqaat, kutubi taraajum arijaal, kutubi siyar. Waxa weeye waa adiga arkay alimaam Abi Xaniifa waxaa laga sheegay raxmat ullahi tacaala caleyhi inuu dhihi jiray: wasiyaru lqawmi axabu ilaya min kathiiri min alfiqh. Waxa weeye culummada siyarkooda iyo taariikhdooda iyo hanaankay u noolaayeen iyo heerka ay cilmiga ka gaadheen, waxay ku gaadheen in la daraaseeyo oo siiradoodii ayaa aan ka jecelay fiqiga, iyadoo la ogyahay inuu ra'san fi lfiqhi uu ahaa alimaamu Abi Xaniifa. Arrinta kale waxay ahayd Soomaaliya sidaan ogsoonahay oo runtii waddan islaami ah 100%, waxa weeye cilmiga aada iyo aada loogu daraaseeyo, xaqiiqadiisa marka la ogaado dad fiican oo sumcad fiican leh, xifdiga Qur-aanka hadday noqoto, diinta iyo dacwada istaakulaynta hadday noqoto. Haddana waxa weeye sawir aan qurux badnayn ayaa marar badan adduunka u faafa, dad burbursan oo baaba'san oo gaajo iyo waxaas. Marka inaan bal adduunka aan tusno asuura alxaqiiqiya almushriqa libilaadi Soomaaliya wa ahlih, waxa weeye suuradda ama sawirka dhabta ah ee waxa weeye ifaya ee quruxda badan inaan culimo lahayn. Waa khaasatan sheekhan Sheekh Shariif Cabdinuur, runtii cilmigiisa waxa weeye inta ugu badan Soomaaliya ha u aydo, ha intifaacsata, laakiin dad badan oo Carab ah oo muslimiin ah markuu joogay Azhar iyo Masar, markuu joogay waxa weeye Sacuudiga, rag badan baa waxa weeye ka aflaxay, jihaad badan iyo dhinacyo badan baa waxa weeye cilmiga ka qaatay. Rag baa waxa weeye ummahaati sita iyo kutub badan oo usuulka iyo caqiidada iyo maxay ahayd toy ku saabsan luqadaba ka qaatay. Markaa sawirka dhabta ah bal inaan dadka la wadaagno, taasina waxa weeye sababaha ugu dhaliyey inaan waxa weeye baxthi dictoora aan shiikha aan ka diyaariyo. Sidoo kale culimmada qeybtood baa lagu teliyey oo waxa weeye maadaama waqtigaa sanawaadka la arkayay culimo badan oo Soomaaliyeed oo miisaan leh oo dhimanaysay, waxa weeye daahirada ah ama muyuulka ah in loo jeesto culimmadii in waxa weeye turaadkoodii wax laga qoro way wax jiro oo taagan bay ahayd. Culimmadana waxa weeye markaa qeybtood baa lagu taliyay arrintaas inaan wax ka qoro. Markaa sababahaas ayaan isleeyahay ayaa igu kiciyey in baxhigaas iyo Sheekh Shariif Cabdinuur raxmat ullahi tacaala calayhi wanafacnaa bicilmihi inaynu u istaagno.
Aada baad umahadsantay, doctore. Waxaan rajeyneynaa in ay waxa weeye noqoto waxa weeye cashar la bartay oo waxa weeye saa adna haddii lahaydna insha Allah ad usii wado, adna lagaa barto, oo waxa weeye ay dad badani haddii lahaydna insha Allah barnaamijka waxa weye culimadii wax laga diiwaan geliyo, wax laga reebo oo wax laga qoro ay ku dhiiradaan. Doctore, intaa marka laga yimaado, kolley mawduuc noocan oo kale ah marka lagu dhiiranayo waxaa jiraya kusoo maraya sucuubaad iyo waxa weeye waxyaala adag oo fara badan. Maxaa ka mid ah waxyaalihii kusoo maray? Maxaad si nooga sheegi karaysaa haddii Ilaahay idmo? Kusoo dhawo, baarak Allahu fiik.
Waa su-aal fiican, Sheekh Suleymaan, Allah ku barakeeyo. Horta sababahaas aan sheegay markii ay ka qayb qaateen go-aanka inaan qaato, runtii Ilaahayna waa igu guuleeyey, waa iga gacan siiyey subxaanahu watacaala, walahu alxamdu walminna. Markaa kolley sucuubaad baa jiraya ku wajahaya. Sucuubada koobaad waxa weeye inaad jaamacaddii aada dhiganaysay, Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Alislaamiya oo Suudaan Khartuum ku taala, iyo kuliyaddii iyo qismigii inaad ku qanciso waxa weeye sheekhan in wax laga qori karo. Runtii waxa laba su-aalood bay weydiiyeen. Su-aasha koobaad waxay ahayd: wax kutuba oo sheekh uu qoray oo ka tegay ma jirtaa, oo hadha waxa weeye maraajic adna kuu noqon karta, annagana miqyaas aanu kaala hubin karno waxaanaad sheekha ka sheegayso ma jirtaa? Arrinta labaadna waxay ahayd: goormuu dhintay? Kutub waa ogsoonahay oo waxa weeye sheikhu kutub maanu qorin. Baxthigii waxa weeye uu kaga qalinjibiyey risaaladii magisterta ee uu ku dhameeyey waxa weeye Azhar, oo iyadana kolley runtii makaatibta Azhar weli kuma guuleysan inaan gacanta kusoo dhigo. Soomaaliya inay soo gaadhay oo waxa weeye Waktigii uu yimi ay taallay oo ragga qaybtood arkeen oo akhriyeen, waa lay sheegay usuul fiqigeena ku saabsanayd. Aniguse maktabadiisa Xamar oo waxa weeye nin sheekha oo Khayre la dhahaa uu gacanta ku hayo oo sheekha loo waqfay, waxa weeye laba jeer oo kala duwan oo aan tegey kama helin, kuma guulaysan xataa waraqatan min, yani xataa warqad ka mida. Marka xagga in isaga uu taaliif lahaa, risaalo yar oo kolleyba waxaa jirta la yaqaano oo Sheekh Abu Xasaan uu ka qoray, waxa weye fataawadiisa uu ku ururiyey, oo waqtigii Macad Alfurqaan fi Laascaanood cahdigiisii hore dhowr iyo sagaashankii, waxa weeye majalladuu soo saari jiray ayuu fataawada sheekhu tarjuman ayuu kusoo saaray. Markii dambena waxa weeye wuu daabacay markuu sheekha ku bandhigay oo sheekhuna uu ka raali noqday. Welibana wuxuu tarjamo yaroo musaqara oo sheekha ayuu u sameeyey. Tarjamo waasicuu rabay oo sheekha inuu weydiiyo oo isaga waxa weeye uu ka qaado, lakiin waa ka cudur daartay. Wahada yacni hadmun linafs, waana karam iyo dabeeco culimmada lagu yaqaanay oo maanu sheegin. Markaa sucuubaadkaas ayaa imaanayay. Markii dambe waxay dhaheen bal tarjamo yar ka soo qor sheekha. Markaan tarjamadii yarayd uga soo qoray ama taarikh nololeedkiisii dhowr warqadood oo kutubta uu akhriyay ee Soomaalida uu baray ee ilaa maanta duuban ee laga faa'iidaysanayo, maxay haytoy culummada qeybtood hadalka ay ka dhaheen culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo sida ay u dhiiriyeen ama waxa weeye ay u gubaabiyeen in wax laga qoro, waxyaabahaas markaan tusay waan u tarjumay, waa la aqbalay. Kolley cilada kalena waxay ahayd inuu sheekhu dhowaan dhintay oo sheekh waxa weeye mutaqadim aanu ahayn, 2017-ka uu dhintay. Mar labadaasba waa ka gudubnay. Markii dambe macluumaadka sheekha ku saabsan waa laba, oo midna waa noloshiisii qaybaheedii kala duwaneyd oo dhan, midna waa manhajiyadii waxa weeye dacwiga ahayd iyo cilmiga ahayd. Inta badan manhajiyada kutubtiisa wax badan baa lagala soo dhexbixi karaa iyo muxaadaraadkiisa, laakiin waxa weeye noloshiisii waxaad u baahan tahay meelo badan inaad u marto, meelo badan inaad maxay ahayd dad badan aad wacdo, istibyaanaad iyo questionnaires inaad qaybiso oo dadka u dhiibto. Qeyb baan waxa weeye muddo kaala maqnaan kara. Marka waxyaabahaas oo dhan kolley waxay ahaayeen arrimo baxdigu intuu socday yimi oo isoo wajahay, kulligoodna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fududeeyey.
Mahadsan doctore. Waxaan rajeynayaa dhammaan waxa weeye baxsigaa wadda wuxuu kaluu keensanayay weliba in waxa weeye ay aada dhegeysato dhammaan cajaladihii sheekha iyo duruustii uu duubay. Taa nafteeda baa waxay tahay waxa weeye waxa weyn. Bal kusoo dhow haddii Ilahayd mayadana insha Allah, oo duruustii sheekha aad dhegeysatay maxaa aada nooga sheegi kartaa? Baarak Allahu fiik.
Way jirtaa oo runtii duruusta inta badan waxa weeye lama wada hayo. Gaar ahaan waxaa jirta sheekh uu caado lahaa, sida aynu arki doonno, inuu meeshuu tagaba cashar ka galo, muxaadaraad ka galo. Waxa weeye inay dadku aada wax u weydiiyaan, telefoonka wax lagu weydiiyo, qeybtooda dhegeysto. Duruus badana waxa weeye shiikha uu mariyey waqti horuu duubay jaamacadda Lafoole ama kuliyaddii Lafoole, sidaynu arki doonno markuu joogay. Marka waxa weeye horta duruustiisii in badan oo kamid qeybtooda waaba la hayaa, laakiin waxa weeye codka ayaa radii ah, sida kitaabka maxay ahayd toy kitaabkii Minhaaj Usuul Baydaawi oo kale, usuul fiqiga ahaa. Marka duruustiisa waxa weeye inteeda badan waan dhegeystay, gaar ahaan taxdiidka ah oo daraasadeedu si gaar ay u quseysay iyo kuwa kaleba, laakiin waxbaa weli dhiman, qaybo aan lahaynin iyo kuwan lahaye ee waxa weeye yaallo qudheeda waxay iga dhiman yihiin. Waan se dhegeysanaya insha Allahu tacaala intaanu buugga soo bixin, si waxa weeye taqwiyo ay ugu sii noqoto waxyaabo kale oo aan horey u helin laga yaabo inaan ka helo.
Aada baad mahadsantay doctore, baarak Allahu fiik. Doctore, marka laga warramayo taarikh nololeed oo qof loo taarikh nololeed taariikhdiisii laga warramayo, waxaynu dareensannahay waxay keensanaysaa in waxa weye la diraaseeyo xaaladii uu ku noolaa iyo waxa weye waaqicii uu noolaa. Bal waxaad noo yaro tilmaantaa oo aad tibaax naga siisaa xaaladii nololeed ee xilligii sheekha uu noolaa siday ahayd, waxa weeye aqoontii iyo cilmigii yaallay siduu ahaa, xaaladii bulsheed siday ahayd, waxa weeye xaaladii siyaasadeed siday ahayd. Bal taa haddii lahayd insha Allah doctore iftiimin waxa weeye kooban naga sii, baarak Allahu fiik.
Sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi dunida wuxuu joogay 76 sano. Wuxuu dhashay 1941-kii miilaadiga, 2017-kiina wuu dhintay saynu ogsoonahay. Runtii muddada intaa leeg ee 76-ka sano ah ee sheekhu dunida uu joogay, haddii la qiimeeyo Soomaaliya xagga aqoon ahaan iyo maraaxiishii ay soo martay, xagga siyaasi ahaan, iyo isbedeladii ay soo martay xagga bulshada iyo waxa weeye ijtimaaci ahaan waxyaaba aan laga goyon karin. Siyaasadda ayaa ugu tafdheer oo waxa weeye inta badanna waxa weeye dhinacyada kale oo dhanna saameyn ku lahayd. Iyo sheekha sidaynu arkayno waqtigii isticmaarka iyo gumaysigu waddanka joogay waxa weeye qayb bay ka ahayd noloshiisu, gaar ahaan Soomaali Galbeed ayuu ku noolaay. Waxa weeye Itoobiyaanku waqtiga ay haysteen, waxa weeye wuxuu soo gaadhay waqtigii xorriyadda la qaadanaya waa maqnaayo, waxa weeye sheekh waddanka waa ka maqnaa, iyo weliba waxa weeye cahdigii xukuumaadkii madaniga ahaa ama rayidka ahaa, Aadan Cabdulle Cuthmaan iyo maxay tahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa maqnaa. Markii dambe waxa weeye ciidanka waddanka qabsaday thawradii iyo maxay ahayd dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaadna wuu joogay sheekhu. Burburkii waxa weeye waddanka waa joogay. Waqtiga uu ka tegay 1999-kii bay ahayd markii la burburay oo dadku qaxayeen. Sheekh waxa weeye magaalada Xamar buu joogay, kuliyaddii Lafooluu deganaa. Kaalin weynna runtiisaynu arki doonno waa ku lahaa. Marka taqalubaadka dhan dheer buu ku lahaa sheekha. Markii uu waxa weeye joogay Soomaali Galbeed oo dhowr iyo toban jir uu jiray, dhowr iyo toban sano dhalashadiisii ilaa markii uu Masar aadayey, Etoobiya waxa weeye meeshaas haysatay oo runtii askartii waqtigaa jirtay ay Itoobiyaanku ay aada iyo aada Soomaalida u dhibayeen, xoolahooda ka dhacayeen. Waxa weeye dhibtaas runtii sheekh waa arkayey, damiirkiisa saameyn badan bay ku yeelatay oo hadhow waxa weeye mawaaqiftiisa uu iyo fahamka uu ka haysto xitaa waxa weeye ajandaadka khaarijiga ah iyo dowladaha dariska ah iyo Soomaalida waxyaaba badanoo waxa weeye loo maleegayo, waxa weeye taasina saameyn ayay ku lahayd. Xagga cilmiga dee Soomaalidu cilmigu labuu ahaayo, cilmina cilmi nidaamiya oo waxa weeye fusuul loo fadhiisto oo dira waxa weeye saas loo dhigto, cilmina waxa uu iskuulle loo aado, cilmina cilmigii xalaqaadka. Cilmigii xalaqaadka dee muddo dheerba Soomaalida waa lagu yaqaanay ee masaajidada iyo maraakiista iyo baadiyaha iyo lacamadaha iyo madaarista lahaa muddo dheerba waa lagu yaqaanay, ilaa waqti hore oo waxa weeye quruun hore ah dee rag culumo ahoo caalam islaami xitaa laga yaqaano, nimankii zayaalicada ahaa, Cabdillaahi bni Yuusuf Azaylaci saaxibi kitaabi Nasb Iraaya iyo ragga la halmaala ay Soomaaliya ka soo baxeen. Waqtigaa sheekhu uu jiray waxa weeye runtii xalaqaad badan, maraakiis badan oo cilmiga loo doonto oo xalaqaadaa jiray oo la barto, maxay ahayd tahay Harar, Jigjiga, Qalaafe, Baar Dheere, Xamar, waxa weeye dhulkaasoo dhan culimo waaweyn baa fadhiyi jirtay oo luuqada iyo fiqiga baa akhriyi jirtay. Xaggan galbeedka ala waxay ku wacnayd oo loo doonan jiray luuqadda Carabiga iyo wixii la xidhiidha iyo funuunteeda. Xaggaas waxa weeye koonfurtana fiqiga iyo xagga ayay ku wacnayd iyo wixii la xidhiidha ayaa loo doonan jiray. Markaa dhankaasay mari jirtay. Soomaalidu heer ay aqoonta ku dadaalaysa waxay ka gaadhay in reerka xitaa waxa weeye reer miyiguuhu ay macallin wataan oo la guuraya oo waxa weeye ardadooda ay u qabanayaan geed hoostii loo waabayo. Waa sanaaco runtii fariid ah oo Soomaalida waxa weeye lagu yaqaanay muddo dheer, oo macallinka halkaas uu la soconayo, reerkii la guurayo, ardada markay aflaxdo qur-aankii dhammayso xalaqaadkii iyo loo bilaabayo. Qaab noocaasa ayay ahayd oo cilmigu ku socday. Cilmiga waxa weeye iskoolada iyo madaaristu aala Soomaalida waxaa keenay waxa weeye mustacmirkii bay la socdeen, ka hor may lahayn, oo gumaystihii baa keenay. Markii hore ee gumaystuhu uu furay iskuullada uu furay waxay ahaayeen iskuullo ugu talagalay inuu shacabka waxa weeye ku kiristaameeyo oo ahdaaftiisa isticmaariga iyo ajendaadka waxa weeye gumaysiga u adeegaysay ahayd diinta lagula dagaalamayo. Walidaalika culimmadii waqtigaa joogtay waxay fatwoodeen inaan caruurta loo dirsan. Soomaalidu markii hore way diiday, way ka maagtay, maanay aadin. Marka markii dambe se waa laiskala qabsaday oo maca muruuri zaman maraakistii iyo iskuuladii ay sameeyeen, iskuulkii Dhoymoole la dhihi jiray oo waxa weeye dad badan iyagoo dhigta la yidhi laba qof ama qof ayay ku guulaysteen inay kiristaameeyaan. Waxa weeye waqtigaasay soo bilaamantay. Markii dambe dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee meelaha wax kusoo baratay, sida ninkii la dhihi jiray Maxamuud Axmed Cali oo Abu Tacliim fi Soomaal loo yaqaano, waxa weeye waa kii uu ka bilaabay Suudaan isagoo wax kasoo bartay waqooyiga, waa kii uu iskuulkii ugu horreeyey ka bilaabay. Waxayna runtii ninkaas ay walaala yihiin oo dadku ay aada u garanayaan, laga yaaba inaan laysu oqoon, ninkii siyaasiga Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayay walaala ahaayeen. Markaa sidaasay kusii socotay Xamar iyo waxa weeye markii dambe Leegadii oo iyagana waxa weeye tacliinta iyo iskuulaha furay oo la sheego waxa weeye Leegadii, dhalinyaradii Leegadu waxay ka qayb galeen baa la sheegaa waxa weeye shir lagu qabtay Bakistan oo Mu'tamar islaami ah oo dowladaha islaamka. Markaa shirkaas wixii ka dambeeyey waxay iyana samayn jireen inay bucuuth diri jireen ama bacthaad cilmi ay diri jireen oo Suuriya arday u diri jireen, Yaman, Masar, meelahaas, Ciraaq, inay waxa weeye ururkii Leegada ama annaadi shabaabi ay waqtiga ay diri jireen ayaa la sheegay. Marka kolley waaqica iyo wacyiga dhinacyada badan ee taqalubaadka iyo isbeddelka iyo maraaxisha faraha badan soo maray buu runtii shiikhu noolaa. Sidaynu arki doono marxalo casiib ah oo aada iyo aada u adag, gaar ahaan waqtigii burburka ayuu sheekhu kusoo aaday, oo ummaddii Soomaaliyeed oo dowladdoodii dhacday oo qarankoodii jabay oo iyagii islaynaya oo qaxaya oo dhulkoodii burburinaya oo runtii fitan badan uu jiro oo gaaladii ka faa'iidaysanayso. Waqtigaa sheekhu isagoo heli kara ayan min duwali alcaalam, waxa weeye ama galbeedka ha noqoto ama khaliijka ha noqoto, meeshuu doono caalam ka mida inuu ku noolaan karo, ardadiisii ay kaba dalbayaan, haddana wuxuu door bidayay inuu dadkiisa dhex joogo, u fatwoodo, kala celiyo. Waxa weeye taas ayuu sheekhu uu sameynayey ilaa dhib badan loo gaadhsiiyey oo loo dhaawacay oo wax badan u gaadheen oo u xanuunsaday, sida aynu arki doono insha Allahu tacaala. Marka kolley sawirka caamka ah oo intaa ka badan aan isleeyahay way nagu dheeraanaysaa ayuu waddanka Soomaaliya waqtigaas intaa muddada dheer 76-ka sane ee sheekhu uu dunida joogay taqalubaadka aadka u faraha badan ayuu soo maray.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Cabdilaahi Cabdisamed Cali Xasan oo waxa weeye barnaamijkeena inoogu ahaa marti. Intaana waxaa inoogu eg xalqadii koowaad ee barnaamijkeena. Haddii lahaydmo insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah oo aada la socon doontaan qeybihiisa dambena. Baaraka Allahu fiik. Intan iyo intaynu ku kulmayno xalqadaha dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.